أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في نصاب الquuti, quudka raashinka la quuto nisaabkiisii ayuu fasal yahay. Horou ku soo sheegay sheekhu quudku inuu ka mid yahay 8 nooc oo maaragtay laga bixiyo zakada inuu ka mid yahay. Marka quudkii laftiisii uu sii tilmaamaya, wahuwa quudka zakada laga bixinayahay kullu maa shay dhammaantii weeye, shaygaasoo yuqtaatu la quuto oo quud ahaan loo isticmaalo ikhtiyaaran waqta ikhtiyaarin, doorashada waqtigeeda, waqtulidiraar maahan, kaasoo min alxubuubi xubuubka xaggiisa ah dheh, xubuubta dhulka ka soo baxda. Wadaalika kaasi kalburi, qamadidii oo kale wey. Buri dheh, burka kaasaa la yidhaahdaa dheh. Alburu waalqamxu waalxindatu saddexdoodaas waa isku hal shay, qamadida wey. Alburu, alqamxu, alxinda waa saddex eray oo isku macnaa weeye. Bur annagu de waxaan u naqaanaa daqiiqa la yidhahdaa, midkan hadda xubuubkiyo la jejebiyey weeye, ee nooc gooniyahoo bur la yidhaahdo saan u jajabanimaba jiraba. Waa xubuubkii qamadidahay oo la shiiday midkaan burka u naqaanahay, daqiiqay yidhaahdaan carabtu kaas. Daqiiq macnihiisu waxa weeye almudaqaq, waa la burburiyey, waa xubuub la burburiyey weeye. Marka burka la sheegayaahi waa xubuubkii lafdiisii oo qamadida ahaa. Washaciiri, shaciirtii weeye. Shaciirta waxay culummada qaar ku fasiraan masagada, qaarna waxay ku fasiraan baalay heed yidhaahdaan oo masagada u dhow kana duwan, waa ka yaryar tahay, heedaa la yidhaahdaa. Kolley wadamadaas carabta waa ku arkay, wadankan inay taale in kale ma aqaano. Heedda markii la yidhaahdo, qolna waxay leeyihiin waaba masagada. Waayahay dheh, ganleyda iyada waxa weeye dura la yidhaahdaa, dura, duradaas magacaasay wadataa u gooniya. Walurzi, bariiskii weeye, arusna waa la yidhahdaa, urzina waa la yidhaahdaa. Marka quudka noocaasa ayaa xubuubka laga bixinaya, waa waxa la quuto, waxaa laga bixinaya zakada, waa xubuubkaas noocyadaas kala duwana. Wuxuu kaloo fasalku u guntan yahay wa fii nisaabi tamri, timirta iyo wazabiibi, zabiibta. Waa cinabku markuu qalalo yaa zabiib la yidhaahdaa. Timirta marka hore rudab iyo busri iyo balxi iyo magacyay leedaha tiro badan, markii ay qalasho biyuhu ka baxaanna tamruna la yidhaahdaa. Bahalkan cinabkaana markii asagana qoyaanku ka baxo waxaa la yidhahda zabiib dhe. Marka waa markaas marka sekada laga bixinayahay timir iyo zabiib ay noqdaan. Labadaas qaybooduu rabaa fasalkan inuu uga hadlo nisaabkooda iyo waxa laga bixinayo. Marka wuxuu yidhi awalu nisaabihaa, nisaabkeedu xububtaas iyo timaartaas lasoo sheegay nisaabkeedu waa isku nisaabe, 5 awsuqin, 5 dibirar wey, waa 5 dibirar. Qiyaaska sida ay dhihi jireen culummadu sidaas weeye, 5 dibirar. Walwasqu, halka dibirarna 60 60 weeye, saacan min saacin oo suus ay 60 suus weeye. Marka markii shantii loo xisaabo 60kii 300 iyo meelahaasay noqonaysaa oo saac siicantu waayahay. Wasaacu, halka suusna 4 amdaadin, 4 mud wey, waa 4 koombo saacuna dheh. Walmuddu, mudkuna ridlun rodol iyo wa thuluthun rodol saddex udhigi, oo hadee rodolkii Baqdaad ah weeye, kaasaa waayahan wax lagu ictibaarinaye. Marka nisaabka kan ugu horeeyahay 5 dibirar inuu gaaro weeye, oo maaragtay 5 wusqi waa inuu yahay. Wasqi iyo wusqi labaduba waa jiraan, in la kordhigaana badan oo wasqi la yidhaahdo. Mufradka waana 60kaas suus halka wasqi, aduu halkaas ka qiyaaso 5 wasqi oo halkii wasqi waa 60 suus yahay. Markii xubub ku gaaro beerta ka soo go'ay zakaa lagu leeyahay. Macnuhu waa sidaas. Saacna waxaad kaloo ku garan kartaa tilmaanta uu tilmaama waa 4 mud uu yiri, 4 mud wey. Mudkiina waa rodol iyo thuluth dheh.
Marka maadaama xubuub soo baxay ay yihiin, ma markay balka ku jiraan oo yacyacoodka ay yihiin, ay jilicsan yihiin oo cargada yihiina la fiirinaa, ma markay qalalaana la fiirinaa? Waa kala duwan yihiin. Himaarta waxaa la yidhaahdo, himaartu waxa weeye timirta iyo cinabka. Buduwu salaax waxa la yidhaahay leeyihiin. Buduwu salaax, buduwu salaaxa macnihiisu waxa weeye mar ay u suubato cunitaan, marka midabkeedaa isbedela. Waa yaqaanaan beereydu, midabkeedaa isbedela, guduud iyo maaragtay jaalle iyo waxyaabahaasay soo martaaho. Marka ay diyaarta u tahay himaartu in la cuno, tilmaanay leedahay ay yaqaanaan beereydu. Marka budugu salaax waa muhim, hagaagii ay u suubatay in la cuno inuu bilowdo oo uu ka muuqdo waa shardi, kaasaa shardi u ah. Xubuubka dhulka ka soo baxa oo kale, oo hadda shaciirtii iyo bariiskii iyo kuwii haddaan soo sheegaynana, ishtidaadulxab yaa la yihahdaa. Xubuubka in qoyaanku inta ka baxo oo adkaado aa shardiya asagana. Taas weeye waxa uu tilmaami doonaa. Markaasuu wuxuu yidhi wa tuctabaru, waa la fiiriyaa buu yidhi. Ahay, nisaabka la sheegaya loo shan dibirarow gaaraa iyo tuctabaru waxaa la fiirinayaa bacda aljafaafi, qalalka kadib, markii ay qallasho ahay timirtii iyo weeye mathal, watacbi'ati iyo markii lagu cabeeyo bilkayli beega. Markay qalasho kabacdiyaa la beegaa, markaasa shan dibirar markay gaarto laleeyahay zaka lagu leeyahay. Oo maxaa ka waajibaya? Wayajibu waxaa waajibaya fiihaa xubuubtaas iyo dhexdooda alcushru, toban u dhig. Wixii beeraha ka soo dhabaxa toban udhigaasaa la bixinaya. Waa goorma? In suqiyad, haddii la waraabiyo beerta, bilaa ma'uunatin, qarash la-aanna la waraabiyo, wax qarasha adoon ku bixin. Wadaalika ka madarin, roob oo kale weeye. Rooba maaragta ku da-ay beertii oo waraabiyey, adugu qarashna kuma aadan bixin, waktina ma aadan gelin, xoog ma aadan gelin, toban udhigaad bixinaysaa. Markaas xoogaa fiicana lagaa qaadaya. Tobana inta loo qaybiyo yaad hal qayb bixinaysaa, sagaalka kalena waa reebanaysaa. Wa nisfulcushri, toban udhigii barki ayaa waajibaya. Nisfulcushri, tobankii la yidhi markii qarash la-aan beerta la waraabiyo oo roobku waraabiyo ha laga qaado, tobankaasaad waxaad usii dhigaysaa kala bar, baraad reebanaysaa, barna waa bixinaysaa. Tobanaad u qaybisa markii hore, hal tobna sagaaladaa reebtay, hal tobnaadaad haddana waxaad u qaybine shan iyo shan, kala bar, shanaad bixinaysaa, shanaad haddana soo reebane. Markaasaad toban u dhig sagaal waad reebatay, hal barkiisna waad reebatay. Macnuhu waa saas. Wa nisfulcushri weye, toban u dhig barki ayaa waajibaya. In suqiyad, haddii beerta lagu waraabiyo, bima'uunatin, qarash, wadaalika ka nadxin, firfirdhin oo kale weeye, oo biyo ceel laga soo jiiday oo lagu shubayo. Nadxiga waxaa kaloo la yidhaahdaa dhaanka dhe, dhaankana waa la yidhaahdaa, oo naadix waxaa la yidhahdaa ratiga la dhaansado. Waayahay, marka waxaa laga wadaa mar haddii qarash aad gelisay oo biyo aad ama ceel ka soo jiiday ama meel kale ka soo qaaday aad ku shubtay oo qarashkaasi kaa galay, waa lagu naxariisanaya, nisful cushri iska bixi, toban u dhig barkiis. Waayahay, markaana wuxuu sii xoojinayaa xubuubkan la beegayo fiirintiisa, qaabkiisa. Wayatacalaqu, wuu ku tacalluqaa buu yidhi, wujuubu zakaati, zakada waajibideedo, fiihaa xubuubta iyo himaarta aan soo marnay dhexdooda wuxuu ugu tacalluqaa oo zakadu ku waajibaysaa bibuduwi salaaxi, hagaagga muuqashadiisa. Buduwu salaax waa in la helaa dhe, buduwu salaaxaasoo lithamari nakhli, timirta iyo walcinabi, cinabka mirahooda u sugan. Labadaas mirahooda waa in buduwu salaax ka muuqdaa, hagaaggii inuu bilowday, ay hagaagsan yihiin oy u suubadaan, saalixun lilakli, iyo washtidaadi alxabbi, xubuubka adkaanshihiisa. Marka waa kala qaybiye labadoodii, ogow. Haddii uu yahay maaragtay xubuub, waa in xubuubka u adkaadaa, uusan carga ahayn. Haddii uu yahay himaartiina, waa tamriga iyo zabiibkee, waa in buduwu salaax ka muuqdaa dheh. Qaabkaas beereyda taqaana, qaabkaasa maaragta loola dhiilgaraynaya dheh. Faslun fi zakaati albadani. Markaana wuxuu ka hadlayaa zakaatulfitrigii, waa ka soo baxay zakaatulmaal. Labadoodana dib wuxuu ka sheegi doonaa cidda la siinayo, waa isku jamlaynaya.
Mustaxiqiinta gadaal u dhigay zakaatulmaalki, zakaatulbadanka markuu sheego kadib u banbixi doonaa labada zako isla socota. Marka waxaad tidhaahdaa faslun fii zakaati lbadani, jirka zakadiisii ayuu u fasal yahay. Zakaatulbadan zakaatulfitrina waa la yihahdaa, sadaqatulfitrina waa la yihahdaa. Sadaqatulfitri iyo zakaatulfitri iyo zakaatulbadan waa isku mid, waa sakada la bixiyo ramadaanku markuu dhammaado. Tajibu waa waajibtaa hiya zakaatulbadankii calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisay ku waajibaysaa, muslimkaasoo mukalafin lama shaqeeyey. Yay ka waajibtaa markaas? Qofkan muslimkaa waaba ku waajibtay sakadiiye, yay ka waajibtay? Can nafsihi, nafsadiisa xaggeeday ka waajibaysaa, oo asagaa la rabaa inuu sake iska baxsho. Kow, wa canman qof xaggina waa ka waajibaysaa, oo waxaa la rabaa inuu ka bixiyo, qofkaasoo talzamuhu ay ku laasimayso nafaqatuhu nafaqadiisu, kaasoo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Qofka marka koobaadoo sakadu naftiisa ugu waajibto, in alla intii nafaqadoodu ku waajibtana sakadoodii ku waajibaysa, waa is dhinac socdaan labadoodu. Naftiisa haddii zaka ugu waajibi weyday, naf kalena ugu waajibi me, min baabi alawlaa, waa kasii fog tahay. Marka yaa nafaqadiisu waajibtaa? Marka nafaqadu waxay waajibtaa, kitaabku waa kitaab yare, inuusan u banbixina laga yaabaahay. Nafaqadu waxay waajibtaa asalka iyo faraca. Sideedaba nafaqo waa asal iyo farac. Asalka waxaa la yidhaha wixii ku dhalay oo aabbe iyo hooyo ah, ama wixii iyaga sii dhalay haddii booskoodii ay ku jiraan. Faracna waxaa la yidhahdaa wixii aad dhashay oo ilmahaagii ah iyo waxay sii dhaleen oo kasii hooseeya. Labadaas qayboodaa nafaqadoodu waajibtaa, mid walba shuruud uu leeyahay. Macnuhu waxaa weeye, waxaa kaloo nafaqadoodu waajibaysaa wixii nikaax keeno. Naagta sakadeeda waxaa lagu leeyahay ninkeeda, sababtoo ah nafaqadaa lagu lahaa ninka. Sakaduna nafaqaday la socotaa dheh, sakaduna nafaqada ayay la socotaa. Ay meelo yaryara laga soo reebaa masaa-ishaas, inta kale xukumkaas unbaa camiimaya. Marka wuxuu yidhi qof kasta oo muslima oo mukalafa naftiisa zaka waa inuu ka bixiya, ciddii nafaqadooda ku waajibtana waa inuu zaka ka bixiya oo muslimiinta ka mid a. Xuran mid xora ah kaana ahaaya midka sakada laga bixinaya oo nafaqadiisu waajibtay, ow cabdan ama addoon ahaaya sayidkiisii nafaqadu ku waajibtay, saqiiran ilma yaroo qaangaar aan ahayn ahaaya, ow kabiiran ama mid weyn oo qaangaar ah, ow amase dakaran wiil ahaaya, ow khayrahu ama kayrkii, farqi ma kala lahan dheh. Calaa cadadi ru'uus wey, intii nafaqadooda kugu waajibta waa tirsanaysaa, waa ku waajibaysaa nafaqadu. Haddii uu qofka weyn nafaqadiisu waajibto, ilmaha markay qaangaaraan nafaqadoodu waajibi mayso, iyagaa nafaqadooda la rabaa inay maaragtay ay dabartaan. Laakiin mar waxaa jirta isagoo weyn nafaqadiisu ay waajib kugu tahay, maala waa dhulyaal oo kale, ama waa waalan yahay oo qofkii qof maskaxle maahan, saasuu ku qaangaaray, hari maayo markaas nafaqadiisu ka hari mayso, maxaa yeele iskuma filla, iskuma filla. Markaas zakadiisa waa ka bixinaysaa. Laakiin midka weyn oo maskaxdiisu joogto oo qaangaarka nafaqadiisu ma waajibto, zakadeedana sakadiisana ma bixi kartid inuu isago idmo maahan, shaqaba iskuma lihdin, shaqa iskuma lihdin. Macnuhu saasuu noqonaya. Marka wiil iyo gabarna waa isku mid, saqiir iyo kabiir waa isku mid, addoon iyo xor waa isku mid. Cid kasta oo mukalafa oo qaangaara oo heli kara shuruudaha zakadu ay ku waajibto waa inuu zakada iska bixiyaa. Kii maaragtay nafaqadiisu waajibtayna waa inuu zakadiisa uu bixiyaa qofkii ku waajibtay. Goormaa marka zakadan waajibaysaa? Biguruubi shamsi aakhiri yowmin, maalin midka ugu dambeeya qoraxdiisa dhicitaankeeda yaa zakadu waajibtaa, maalintaasoo min ramadaana, ramadaan ka mid a, maca idraaki juz'in, qeyb haleelidiisa micigi, qeybkaasoo min shawaalin, bisha shawaal la yidhaahdo ka mida, soonfurka shawaal la yidhaahdaa. Marka waxaa la rabaa qofka marka sakadu ku waajibayso ramadaanka qeyb ka mid ah, maalinta ugu dambeydaba ha jooge, iyo bisha shawaal oo soonfur qeyb ka mida, waa inuu kulansadaa labadaas qaybood. Maxaa ku baxaya? Ramadaankii dhexdiisa u dhinta qofkii oo shawaalba sooma gaarin, zake laguma lahan. Qoraxdu markay dhacday kadib uu dhashay oo waa ilmay dhashay bishii shawaal uu dhashay dhexdeedii, ilaa shawooyinkaas waa hameen shawaaleh oo ramadaankii sooma gaarin, asna sake laguma lahan. Waxaa la rabaa ramadaankan inuu qeyb ka joogo, Bisha ka dambeydana qayb ka joogo oo habeenka qorax dhaca uu joogo, markaasay bisha ugu horeyse. Labadaas qaybood inuu isku darsadaa la rabaa. Waayahay, marka wuxuu yidhi biguruubi shamsi aakhiri yowmin, maalinkan ugu dambeeya qoraxdiisa dhicitaankeeda unbaa zakadu ku waajibtaa sababkii, yowmkaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid a, maca idraaki juz'in, qeyb haleelitaankiisa micigiis, qeybkaasoo min Shawaalin, bisha Shawaal ka mid ah, iyo wa wujuudi lfadli, dheeraad la helitaankii, can ma'uunatihi, qarashkiisana ka dheeraada, nafsadiisa qarashkiisa, wa ma'uunati ciyaalihi, ciyaalkiisa qarashkooda ka dheeraada. Haddii ciyaal mar haddii la sheego, hooyadiina waa la socotahay. Yowma alciidi, maalinta ciiddana uu ka dheeraad yahay waxa uu helayahay, iyo wa leylatahu, hameenkiisa, hameenka ciidda iyo maalinta ciidda wixii kugu filan, ciddii nafaqadoodu kugu waajibtana ku filan, wixii ka soo haray yaa la fiirinayaa. Haddaan waxba ka soo harin ama waxbaba aadan haysan, wax kugu waajibaahu zakaa lama arko. Haddaan adiga aysan kugu waajibinna, ciddii nafaqadooda lagugu lahay ku waajibi mayso. Meeshaa zaka la'aana ka soo baxday. Haddii laakiin aad heli kartid wax ka soo hara qarashkaaga iyo ciddii nafaqadooda kugu waajibtay qarashkooda hameenkaas iyo maalinteeda, wax ka soo haray haddaad haysid, waa iska bixinaysaa. Haddii xataa aysan kuu wada dhammayn, intaad haysataa la rabaa inaad bixisid. Marka qadarkeedu waa meeqa marka wax la bixinayo? Waahiya zakaatulbadanku saacun, suus weeye, suuskaasoo min ghaalibi quuti beladihi, qofka sakada laga bixinayo magaalada uu joogo quudkeeda kan ugu badan ah. Ghaalibu quuti lbeled, markii uu qofku uu maaragtay joogo meel quudku kala duwan yahay oo raashinku uu kala badan yahay, waxaa la rabaa inuu bixiyo nooca isticmaalka ugu badan. Macnuhu waa sidaas. Wadaalika kaasi kalburi, qamadidii oo kale, washaciiri, haadii weeyi, walursi, bariiskii weeyi, walximasi, shumburkii weeyi, walfuuli, digirtii weeye, midda fuulka la yidhaahdo, watamri, timirtii weeye, wazabiibi, zabiibtii weye. Noocyadan oo dhan waa noocyada zakada lagu bixiyo, waa wada xubuub, wada xubuub weye. Qaarna axaadiista ku soo aroortay nabiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixa, qaarna fuqahada uga qiyaasatay. Way isdul saaran yihiin, maxmuul iyo maxmuulu calayhi ay leeyihiin, ama maqiis iyo maqiisu calayhi. Maqiisu calayhiga naskaa ku soo arooray, maqiiskana wuxuu la wadaagaa waxyaabo badan dheh. Quudka mucasharka la yidhaahdo oo hadeer waa nigii soo sheegayn, mucashar waxaa loogu bixiyey liannahu yajibu fiiha alcushru, markii roobka lagu waraabiyo ayaa 10 ka waajibtaa, markaasaa quutulmucashar la yidhi. Alquut lmucashar, quudka cushurka laga baxsho yaa loo yaqaanaa. Marka kuwii xadiista ku soo aroortay oo maaragtay timirta iyo zabiibta iyo shaciirta iyo kuwaas noocyo kala duwan ay ku soo aroortay oo ilaa shan gaaraya, qaybahaas maahan, intii kalena waa lagu xambaaray, iyaguna waa iswataan, waa iswataan. Noocaas un qaalibu quutilbeleda lagaa rabaa inaad bixisid. Waayahay dheh, axkaam badan uu leeyahay baabkani, fasalkani waa fasal axkaam badan leh, laakiin kitaabaha kale oo waaweyn oo fiqigan ugu tegi doonaa, waxba ka hordegi mayno. Bal intuu kuu sheego xifdi. Falow kaana, hadduu ahaada buu yidhi qofka zakada bixinayahay, bibeledin, magaalo, magaaladaasoo yaqtaatuuna ay quutaan albura, qamadida, noocay rabaan ha u quuteen, intay shiiteenay bur ka dhigteen, waxay ka dubanayaan canjeelo ama muxuu ahay rooti, madareesh madareesh, inta shiiteenay ay maaragtay ay shurbad ka dhigteen, waa cambuulaysteen, waa saloolaysteen oo dabay ku dubeen, farqi ma kala lahan, waa isla quudkii. Wuxuu yidhi falow kaana, hadduu ahaado qofku, bibeledin, magaalo, magaaladaasoo yaqtaatuuna ay quutaan magaalada dhexdeeda albura, qamadida, falaa yujziu, gudi maayo, kayruhu, kayrkii, wax kale laguma bixi karo. Wuxuu saas u leeyahay, xubuubkani waa kala sareeyaa, acle iyo adnow leeyahay, alaclaa waladnaa. Waxaa ugu sareeya xubuubka burka, qamadida baasha la yihahdo yaa ugu sareysa. Marka aclanimo waa ku guddaa iyadu, haalibnimona waa ku guddaa, labadiiba markay isku darsato wax kale laguma bixi karo. Haddii isticmaalkeedu ugu badan yahay isticmaalka xubuubka, awalna ay ahayd acle, Labadaas sifo mar hadday isku darsato, wax kale lagu bixin maayo, iyadaa lagu bixinaya. Waxaa kaloo jira mararka qaarkood inaysan qaalibu quutilbeled iyadu noqon, iyadoo acle ah oo ugu sarraysa aqwaaddii yaa laga yaabaa inaysan qaalibu quutulbeled noqon, wax ka hooseeyaa noqday. Mathal waxaa noqotay shaciirtii yaa noqotay qaalibu quutilbeled. Shaciirtana waa ku baxaysaa, kan ka sarreeyana waa ku baxaysaa, maxaa yeele waa ka sarreeya, waa acle. Mar kasta dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo wax la siinayo cid wixii u roon yaa la fiirinaya. Marka marna aclanimuu ku gudaa burku, marna qaalibu quutilbeled iyo aclanimadii oo isla socotou ku gudaya. Labaduba waa jiraan. Labada hadduu isku darsado wax kale laguma bixi karo, waa in keligiis lagu baxshaa, keliga waa in lagu bixiyaa. Isticmaalka hadda magaaladan aan joogno isticmaalkeeda waxaa la isticmaalaya marka la fiiriyo aqwaadda quudka ugu badan ugu badan ugu dadka qaara waxay u haystaan inuu beriiska yahay. Maaha beriis, beriis ama qadaa lagu ama quraaca lagu samaystaa. Kan burka waa qamadi, baastada waa qamadi. Inta noocoo loo isticmaalo, mar inta la shiidaa waxaa laga dhigaa shurbad, mar waxaa laga dhigaa midii jariirtahayd magaceedii muxuu ahaa, maxaa midda soor wey waxaan raadinayaa. Mar sooraa laga dhigaa, mar waa la cambuulaystaa, mar keligeedaa laga dhigaa, marna qolo kalaa lagu daraa oo waa makhluud. Dadka qaar waxay ii sheegeen, anagu ma aanan aragay in marna salool sidiisoo kale loo dubo oo sidii masagadii iyo ganleydii la saloolinayo. Intaasoo nooc xubuub laga isticmaalahay ma jiro. Burka keliya meeqa nooca loo isticmaalaa waa taqaanaane. Rootiga asagaa laga sameeyaa, muxuu ahaa cayshka noocyadiisa kala duwan asagaa laga samaynaya, canjeelada asagaa laga samaynaya. Guri aan canjeelo laga dubin lama arko, soo maaha? Subax kastaa la dubaya ayaa la samaynaya, wahaakada. Marka waxaad moodaa inuu isagu qaalib yahay, allahu aclam.
Meeshan baabka ugu dambeeya, meeshan baabka ugu dambeeya hadda la akrinayo, markii la fiiriyo waa aan qatalanahay,
Ya waa hee Waa qatalana soo maa
waa qatalanahay. Maxaa yeelay burku qaaliban quud isaga ah haddeer waddanka aan joogno,
magaaladaas saasaan isleeyahay
sababtoo ay tahay wax kasta waa muhiim u ah
waa ku dhex jira. Hay guri kastaa laga samaynaa, ma saddexda waqtiyo wax la quutana waa la samaynaa
inaan raadino Ramadaan, waa ku qasbannahay.
insha Allah. Waa yahay, waxaan ku jirnaa weli, waxaan ku jirnaa zakadii. Marka gebagebadeediiuu joogaa. Zakaatulmaal waa soo sheegay sheekhu, zakaatulbadanna waa soo sheegay. Zakada marka laga hadlayo, yaa zakada laga bixinaya, noocee la bixinaya, goormaa la bixinaya, intaas marka lasoo dhaafo yaa la siinaya ha u dambaysa, waa meeshii ugu dambeysay, mustaxiqiina la yidhaahdaa. Haddau ka hadlaya faslun fii qismi zakaati, zakada qaybinteedii ayuu u fasalya. Markaana zakadii waa la qaybinaya, waa lasoo aruuriyey, halkaanay taallaa. Dadkii zakada ka waajibtay xoolahooda waa soo aruuriyeen, kuwii jirkooda ay ka waajibtay zakaatulbadankii waa lasoo aruuriyey, imaamkiyaa lasoo agdhigay, yaa la siinayaa, cidda la siinaya ayay tahay. Macnuhu waa saas. Wuxuu yidhi hiya zakadu iyadoo isku duuban lithamaaniyati asnaafin, sideed noocay u sugnaatay. Sideed noocaa la siiyaa, sideed qismi yaa la siiyaa. Alfaqiir, qofka faqiirka la yidhaahdo, waalmiskiin iyo midka miskiinka la yidhaahdo, walcaamili shaqeeyaha soo aruuriya zakada, wadaalika ka saaci kan u rooraya weeye inuu zakada soo aruuriyo, walkaatibi kan qoraya ciddii wax ku dhiman yihiin iyo ciddii zakada bixiday, walkaatibi kan qoraya liamwaali zakaati zakada xoolaheeda, walmu'allafi kii la soo dumayey qalbuhu qalbigiisa, wadaalika kaman qof oo kale weeye aslama islaamay, walxaal fii islaamihi islaamnimadiisana dacfun tabaryari ay ku jirto, markaasaa islaamnimada loo macaynaya. Ow amase kaana wuxuu ahaaday islaamuhu islaamkiisu qawiyan mid xoog leh, waa qof islaamnimadiisu xoog leedahay, laakiin qof haybad iyo magac iyo sharaf kule weeye tolkiisa dhexdiiso, dadka kalaa la rabaa inay soo raacaan. Laakiin yutawaqacu waxaa la shinsanayaa biicdaai islaami hayrihi, biicdaa'ihi asaga siinta la siiyo zakada yaa waxaa lagu shinsanayaa islaamu kayrihi kayrkii inuu soo islaamo, kuwa nudaradiisa ay soo raacaan. Waalmukaatabi kan la kitaabeeyey kitaabatan kitaabo, kitaabadaasoo saxiixatan fayow oo saxiixa ah, kuwaasoo kaasoo min alariqaa'i addoommaha ka mid a. Addoommuhu Mucaamalaaday leeyihiin qaybo kala duwan weeye. Mid mukaatabaa la yidhaahdaa, mid mudabaraa la yidhaahdaa, mid mustawladaa la yidhaahdaa, mid qiniya la yidhaahdaa, wahaakada noocyo kala duwanay leeyihiin. Mukaatab haddaad maqashid, addoon ayaa sayidkiisii wuxuu ku yidhi hantida intaas la-eg haddaa ii keentid, intaasoo waktina aad ku keentid, xoraa tahay. Marka wuxuu raadinayaa wuxuu ku xoroobi lahay, waa la siinayaa zakada si oo uu xoroobo. Mukaatabkaasaa la yidhaahdaa. Walghaarimi kii daynoobay weeye, qofkii daynta qabay. Wadaalika kaman tusaaluu ka bixinayaa, kaman qof oo kale weeye daayana qaatay daynan dayn linafsihi nafsadiisa u daynka u qaatay, waxalla waxaana xaaloobay oo la gaaray wakhtigiisii addaynu daynka, bilaa loo qabtay, bishii waa dhammaatay. Walxaal laa qudrata awood lahu qofka uusan u sugnayn calaa wafaatihi, calaa wafaa'ihi deynkaas oofidiisana oofintiisana uusan awoodi karin, calaa wafaa'ihi deynkiina uu oofiyo. Waayahay, waa daynoobay, deynkiina xaalow noqday, awooduu ku bixiyana ma hayo, waa la siinayaa sidii uu maaragtay deynta uga baxo. Walghaazi kan duulaya weeye, waa qof duulaan ah, almutadawici ee ku dintinaawayey biljihaadi jihaadka min maalihi, waxaana maalkiisa ku sadaqaysana min bacdi maalihi weeye. Qofkan mushaar ma qaato, rajistarka dowladda kuma jiro ee ciidanka oo mushaarada lagu qaato, mutadawica la yidhaahdaa markuu saasoo kale yahay. Mutadawica qofka ah oo jihaadka ku jira oo maalkiisii jihaadka ku gelaya, asagana waa la siinayaa dheh. Walmusaafiri musaafirkana waa u sugnaatay, qofka maaragtay safarka ku jira, safaran safar, safarkaasoo mubaaxan la baneeyey dheh. Meeqay noqdeen? Waa sideed, soo maahan? Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiili. Sideedoodaba aayaddaas suuratu Tooba Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid a zakada Ilaahay cidna uma wakiilan, isagaa qaybshay. Sideeddaas qofuu yidhi hala siiyo, sideeddaas sinfi ciddaan ku jirin waxba kuma lahayn, xaakimkan ku lahayn, kan qaaligahan wax ku lahayn, qof kalaan wax ku lahayn, sideeddaas. Haddeer zamankaa la joogo masaajiddaa lagu dhisaa. Hadda adduunka markaad socotidaad arkaysaa masjid meel ku yaalaad arkaysaa oo laleeyahay zakaatu Kuweyt, masjidu zakaati Kuweyt, meelaha lacagtu ka sahlan tahay, masjidu zakaati Kuweyt. Gorgormaa la yidhi masjid zakaha lagu dhiso, mustaxiqiinta iyo masaakiinta ciidda cunaha iska leh. Sow Ilaahay ma qaybin? Ma anagu noo wakiisha? Maya, nabi xataa uma wakiilan. Ilaahay subxaana wa taala isagaa qaybiyey. Masaajid zake laguma dhiso, yaan laydin khaldin, idinkuna ha ku dhisinina, maba haysataan waxaad ku dhistaana malaynaa. Dadka xoogaa dhaqaalaha badana meel kasta isaga bixiya zakada, mustaxiqiinta iskale. Marka sideedooda wuxuu uu hormariyey alfaqiir walmiskiin. Maxay kale yihiin faqiir iyo miskiin? Waa isu dhow yihiin, farqi yaray leeyihiin. Qofku wuxuu haystaa wax yar oo aan ku fillayn, mathal 10 shilinaa ku filan, wuxuu haystaa sideed, meeqaa ka dhiman? Labaa ka dhiman, waa miskiin. Faqiir laa shaya lahu, wax uu haysto sideedda xataa ma hayo. Soo ma kala duwana? Marka waa kala duwan yihin, nina waxba ma haysto, nina wax ku filan uusan haysan. Markii laysdaba dhigo oo sidaanoo kale aayaddu siday isu daba dhigto laysu daba dhigo, xadkaasay kala leeyihiin. Haddii hal mida la sheego keliya, miskiin keliya ha la sheegay, ama waxaa la sheegay faqiir keliya, kan kalena waa wehliyaa. Markaasay waxay yidhaahdeen fuqahadu, ida ijtamacaa, hadday kulmaan faqiir iyo miskiin oo alfaqiiru walmiskiinu la yidhaahdo, tafaraqaa, waa kala tegayaan, labay kala yihiin, midna waxba ma haysto, midna wax yaron ku filla inuu haystaa. Wa idaa tafaraqaa, hadday kala tagaan oo hal mida la sheego, ijtamacaa, waa kulmayaan, kii kalena waa ku hoos jira. Waxaan kan loo sheego la leeyahay. Haddii faqiir xoolo loo sheego keligii, miskiinkuna waa la wadaagaya. Haddii miskiin keliya loo sheego, faqiirku waa la wadaagaya. Marka qaacidadaasay leeyihiin faqiir iyo miskiin looma kala duwanaan u malayna annaga. Qofkii uun kolleyba wax ku filan aan haysana faqiir layska yidhaahda, laakiin saasay kala yihiin. Saddexaadku walcaamil, waa shaqeeyaha. Markii imaam guudi jiro, shaqada ummadda islaamka masaalixdooda ku jirto waa la qaybiyaa, qayb walbaba qofaa loo dhiibaa. Marka qofka loo xil saaray oo imaamku uu xil saaray xoolaha zakada inuu soo aruuriyo, kaasaa caamil la yidhaha, waa shaqeeye.
Marka ilaa shan shaqo oo isku dhex jirta ay leeyihiin. Mid saaciyaa la yidhahdaa, ka saaci midkuu leeyahay wey, alladii yajdibu lmaala, xoolahu soo aruuriyaa ou keenaa. Midna kaatibaa la yidhaahdaa, wuxuu qorayaa ciddii sakadu ku dhiman tahay iyo ciddii sakada bixiday, si qoladii ku dhimaneedna looga doono hadday keeni diidaan, qoladii keentayna loo ogaado inay keeneen oo aan waxba loo raacan. Kaasna kaatibaa la yidhaahdaa. Mid xaafidaa la yidhaahdaa, oo midka lagu soo ag aruurinayo la rabo inuu xifdiyo la joogo, waa khasnaji, sida Abu Hureyre oo kale, xadiidkiisa anagii soo marayna, xaafidaa la yidhaahdaa. Midna xaashiraa la yidhaahdaa. Xaashirku waxa weeye waa soo Kulmiye. Markii zakada la aruurinayo, dadka zakada xoolahooda ku waajibto inta soo aruuriyo imaamka u keenaya, markaasuu wacdinayo le zakada iska baxasha, xaqa ibnu aadamka bixiya, dadkaasuu soo kulmiya. Markii xoolaha zakadu soo aruurtana, masaakiintii iyo fuqaradii iyo wixii mustaxiqiin tahay oo soo aruuriya. Marka labadaa shaqo qabtaaho xaafida waxaa la yidhahdaa xaashir, xaashiraa la yihahdaa. Qaybahaasay leeyihiin. Waxaasoo dhan caamila la isku yidhaahdaa, waayo waxay ka shaqaynayaan shaqadii zakada. Waa isku xugum, waa isku xugum, waa la siinayaa. Goormaa laakiin zakada la siinayaa? Markii qofka hantidu ay ku waajibtay xoolihiisa uusan asagu qaybinayn zakada wey, ee imaamku qaybinayo. Kaasaa soo diray, xoolihii soo aruurinaa, imaamku u keenayaa, markaas kadib qaybta asagaa lagu daraya. Haddii laakiin saaxibulmilki, qofkii maaliga ahay, oo fuqaradii iyo masaakiintii asagu kala siinayo, de shaqaba ma qabane, maxaa la siinaa? Qaybtiisu waa dhece, waxba ma lahan markaas, wax ma lahan caamilku markaas, sababtoo caamil lama arko, shaqeeye lama arko. Qofkii hantida iska lahaa ayaa shaqeeyey oo baxshay. Saasay kala yihiin. Kuwaasina waa kuwaas. Mu'allafi qalbuhu, qalbigiisa kan lasoo dumayo, afar qaybood weeye, laba qaybood uu sheegaya. Kaman aslama wa fii islaamihi dacfun, waa qayb, waa qof mar dhow soo islaamay, islaamnimadii aan aada u macaansan, waxaa la rabaa inuu kusii nagaado islaamnimadiisa, iyadaa iska soo fiicnaaneh, inuusan ka laabanaa la rabaaho, meeshan waxba ma yaalaan uusan dhihin, ee inuu yidhaahdo islaamnimadu wax fiican weeye, xataa waxay leedahay xoolay leedahay laysi siina. Xooluhu waa balaayo, dadka waa soo jiidaan, beledana waa kugu soo jiidayan, wanaaggana waa kugu soo jiidayan. Marka wanaagaa kana lagu soo jiidaya. Islaamnimadiisa la rabaa inay intay sii tabaraysan oo islaamnimada ku jiro. Markii islaamnimadiisa wanaagsanaatana muslimiintiisa uu ka mid yahay, wax dambe la sii maayo. Kan labaadna muxuu yahay oo qalbigiisa lasoo dumaya? Ow kaana islaamuhu qawiyan, waa muslim islaamnimadiisu ay wanaagsanaatay. Sababta loo siinaa waa maxaa marka? Laakin yutawaqacu, waxaa la shiinsanaa oo la malaysanaa, biicdaa'ihi, haddii sakada la siiyo, islaamu gayrihi, geyrkii inay soo islaamaan. Waa qof jah ku leh ummadda dhexdeeda oo magac iyo muuqaal ku leh. Marka qofkaas waa lasoo muuqaal raacayaahoo dadkii yaqiinay iyo kuwii asaga lamidka ahaa iyaa soo raacaya, oo hebelba zaka la siiyey, alla ilahay meesha iska xaadiri, aduguna hawsha meel fiican wax fiicana ka jira inay is yidhaahdaana la rabaa. Dadka lagu soo dabaya la rabaa inay islaamka soo galaan. Taasina hadday maslaxadaasi jirto waa lagu bixinaya. Mukaatabkan haddayatan suuraynayoo waa addoon raadinaya wixii uu ku xoroobi lahay. Khaarimka wuxuu ku miithaaliyey kaman tadaayana daynan linafsihi waxalla daynu walaa qudrata lahu calaa wafaa'ihi. Daynku inuu xaallo yahay waa shardi qofka daynoobay marka la siinayo zakada. Waxaa kaloo shardiya hanti kale oo uu ku bixiyo deynkaas inuusan lahayn. Hadduu wax dhaqaalaysanaya ee uu sako raadinayo la sii maayo, taada ku bixiyaa la leeyahay. Hadda wuxuu suureeyey kaman tadaayana daynan linafsihi, qof nafsadiisa u daynoobay. Waxaa ka sii mudan man tadaayana liislaaxi daati ilbeyn, dadka dhibku ka dhex jiro dib u heshiisiintooda iyo kala dhicintooda, qofka hantidiisa inta ku baxsha saas ku daynoobo dayn ku soo qaada ka sii mudan, kaasaa ka sii mudan. Marka kaasna waa lagu bixinaya, kanna waa lagu bixinaya. Mar hadduu madiin yahay qofku, daynkiisii wixii ku filan haddii sakada looga heli karo waa la siinaa, haddii kalena wuxuu kaalmaystaa la siinaya. Waalghaazi almutadawici biljihaadi min maalihi, qofka jihaadka ku jira oo gaalada la dagaalamaya oo diinta islaamku inay kor noqoto raba, cid mushaaro siidana aan la arag oon mushaari ahayn, mutadawica la yidhaahdaa, kaasna waa la siinayaa dheh. Walmusaafir safaran mubaaxan inuu yahay waa shardi. Qof musaafira oo safarkiisu uu bannaan yahay oo sahaydii ka go'day oo zaadgo' uu ku dhacay, Wixii uu ku tegi karo deegaankii uu ka yimid yaa la siinaya, isagana looga badin maayo, raaca laga bixinaya iyo xogaaga jidmarka. Waayahay, intaas marka waa qaybaha zakada la siiyo, sideeddaas qaybood wey. Waxaa su-aala marka, sideedoodii wixii la heli karo oo jira ma la wada siinaya? Ma in la wada siiyaa waajiba, mase qaar ka mid aha lagu gaabsan karaa? Taasoo haddeerna kitaabku ka hadlaya. Wayajibu waxaa waajiba, waa asalka hore, yajibu waxaa waajiba tacmiimu maa, nooc la kala gaarsiintii, kaasoo wujida la helo, kaasoo min al asnaafi noocyaashii ka mid ah athamaniyati ee sideedda ahayd. Sideedooda sinfigii la heli karo waa in lagu camiimaa. Fuqaradii waa in qaar laga keenaa, masaakiintii qaara laga keenaya, caamiliin hadday jiraan qaara laga keenaya, mu'alafatulquluub hadday jiraan qaara laga keenaya, hadday jiraan maaragtay addoommo la kitaabeeyey waa sidoo kale, qofkii madiinka ahayoo daynoobay, mujaahidkii, musaafirkii, qolo walbaba qaybaa laga keenaya. Marka sideed qaybood ay kugu noqonayaan, sideeddaasaad marka wadaajinaysaa, waa kala gaarsiinaysaa. Waa hadday wada joogaan. Qayb ka mida haddii lala-yahay, jihaadkiiyaa la waayey kii ku jiray, ama waxaa la waayey maaragtay kii madiinka ahayoo daynoobay, ama musaafir zaad go-ayaa la waayey, qoladii la helaa la siinaya markaas intii la helo sideedooda. Marka haddii sideedoodii aan la wada helin, in misaa ugu yar oo lagu gaabsan karaa? Kitaabku suu tilmaamayo. Wayajibu waxaa waajiba buu yidhi halaaatun saddex min kulli sinfin, nooc kasta waa in saddex laga keenaa. Hal hal laga keeni maayo, nooc walbaba saddexaa laga keenaya, saddexaa laga keenaya nooc kasta. Waayahay, sideed meelooda min saddex ay noqone zakadii wixii la siinaya, sideed meelooda min saddex, waa dad tiro badan. Waayahay, intaasuu ka sheegaan u malaynaya. Ila alcaamila, caamilka maahane, shaqeeyaha maahane. Caamilku haddii isaga waxaaba laga yaabaaba inuusan khadka soo gelin, sida hadday tasuuraynayno maaligu uu xoolaha qaybiyo. Marka wuxuu yidhi walmukhtaaru kan sida la doortay jawaasu dafci zakaatilmaali, zakaatulmaalka loo dhiibidiisa bannaan ahaanshadeeda wey, ilaa halaathatin saddex la siiyo, saddex in la siin karo oo sideedoodii in laysu keeno aysan ahayn yaa mukhtaarahu leeyahay. Saddex in la siiyo way bannaan tahay, saasaa mukhtaara. Ayimada imaam ka mid ah yaa wuxuu qabaa hal qof in la sii karo, halkaas imaamaa qaba. Haddaanan halkaas ku badbaadin, waxaan isleeyahay dadka sakada bixiya badankoodu ma wax sooma aruuriyaan, laakiin inaad dadaashaa fiican, ugu yaraan saddex aadan ka yarayn, saddex inaadan ka yarayn. Hantidu haddaysan wax aada u yar oo bilaa macno aysan noqonayn, hadday bilaa macno noqon haddii la qaybiyo inaad markaas kala gaarsiisaa shardi maahan, ilaa wixii nafciyaa laga rabaa. Qof hal beensi la siiyey, dhibic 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 hal qof la siiyey ka warrama oo zaka faqiira dhibic hal meel u buuxin mayso. Waxaasoo kale haddii ay yihiin, waxaa weeye ulajeedadii meesha laga lahayaa ka baxaysa oo faqiirkan iyo miskiinkan iyo in wax loo tara ah. Laakiin haddii maalku qaybsamayo inaad hal qof siinaan roon. Imaamkaas haddii la qabsadana meel cidlaa maaha oo qaba in hal qof la siin karo. Zakaatulmaalki halkaas aan uga baxno, zakaatulfitrigiiyuu gelaya. Wayajuusu waxaa bannaan dafcu zakaati alfitri, zakaatulfitriga la dhiibidiisa, liwaaxidin hal qof la siiyo, isaga waa bannaan tahay buu yidhi hal qof in la siiyo. Walaa yucdaa, laakiin wax lagama siiyo minhaa zakaatulfitrigii kaafirun gaal, murtadkuna waa kasii liitaa. Walaa raqiiqun, addoonna lama siiyo, addoonkaasoo hayrulmukaatabi kii la kitaabeeyey keyrkii ah. Addoonka mukaatabka asagu waa dhiban yahay, waa la siinaya asaga. Walaa sabiyun, ilma saqiira la siin maayo. Walaa majnuunun, mid waalalna la siin maayo. Bal tucdaa, waxaa la siinayaa zakadii iyaga la siin lahaa liweliyihimaa, iyaga weligooda. Tasarufba male qofka hadduu majnuun yahay ama uu saqiir yahay, dee tasaruf ma lahan maal. Maadaama tasaruf maal uusan lahayn, ciddii ka mas-uula yaa la siinayaa zakada. Macnuhu saasou noqonayaa dheh. Walaa banuu haashimin, reer bani haashimna la siin maayo, ashraaftii. Walmudalibi wa banulmudalibi, reer bani mudalibna la siin maayo. Waa dadka ashraafta aho maaragtay, ashraaf keliya maahan, waa qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ashraafta waxaa la yidhaahdaa ashrafu mukhtasun biawlaadi alxasan waalxusein, Xasan iyo Xusein oo nabigu awowa u ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo gabadhiisu dhashay Faadima, Sayid Calina aabbahood yahay, faracoodaa la yidhahdaa ashraaf. Iyaga keliya maaha, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib oo dhan lama sii karo zako. Waxay leeyihiin khumusulkhumuskiyay leeyihiin. Fa ana lilaahi khumusa walirasuul, halkaas lagu sheegay marka wax maaragtay lasoo qaniimaysto. Laakiin haddii zake ay gaarto, iyaga zake lama siiyo dheh, zake lama siiyo. Nin sheikh ah wuxuu qabaaho mashaa'ikhda ka mid ah, hadday dhibaataysan yihiin, khumusul khumuskiina la waayey oo aan jihaad iyo waxba la arag, yaan la qadin zakada waxa laga siiyo. Ninkaas sheekha ahaa qaba ashraaftu haddaysan halkaas ku badbaadin, ashraaf zake lama siiyo. Badankooduna ma qaataan badankoodu, laakiin dad iska qaadanayaana waa iska jiraan. Xukumku waa sidaas, Banu Haashim iyo Banulmudalib zake lama siiyo. Labada wiil oo nabigu awowaha u ahay calayhi salaatu wasalaam, mid ka mid a yaa xabad timira oo maalkii zakada ah oo inta soo qaatay ilma yar waayo afka gashada, markaasuu nabigu ka tufay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: "Laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxamed." Nebi Maxamed iyo aalkiisa midna xalaalo ma ahan dhe. Marka qofkii shariifihi, shariifkii uu ka soo askumuu ku xugum yahay, lama ogola inay zake qaataan, laakiin wax kale hala siiyo si maaragtay iyaguna aysan ugu dhibaatoonin zakadii. Walaa mawlan, catiiqna lama siiyo zakada, mid la xoreeyey, kaasoo lahumaa Banu Haashim iyo Banulmudalib u sugnaaday. Addoon xataa ay xoreeyeen iyagu lama sii karo, iyagu ku tirsan yahay marka hadday iyagu xoreeyeen. Mawluhu waxa weeye alcatiiq weeye, qof la xoreeyey. Walaa haniyun, mid haniyana lama siiyo. Walaa tucdaa, lama siiyo zakadii haniyun, mid haniya. Muxuu hani ku noqday? Bikasbin, kasabuu ku noqday hani, kasabuu ku noqday, shaqou haystaa, shaqadaasuu mushaaro ka qaataa bishii ama wax ka soo saartaa. Haniyun bikasabin wey. Haniyun bimaalin hadduu yahay, hanti ay meel u taallana waa sidoo kale. Hantida waxay yidhaahdaan cumrulqaalibka haddii loo qaybiyo, cumrulqaalibka 63 sano meelahaas weeye, waa cumrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumruqaalibka maalin maalin haddii loogu qaybiyo, hadday ku filan maalkaasu ku filan yahay, waa haniyun bimaalin. Haddii uu ka yar yahayna hani maaha, saasay yidhaahdaan. Waayahay dhe, waxaa laga bilaabayaa cumriga meeshuu ka joogo hadda, cumriga meeshuu ka joogo yaa laga bilaabaya. Markaas kadib aa la fiirinayaa waxa uga dhiman. Walaa haniyunna la siin maayo bikasbina hani ku ah, ow munfiqin, ama mid nafaqeeya hani ku ah. Qofka nafaqadiisu qof kale ay ku waajibtay waa hani. Wuxuu hani ku yahay binafaqati man yunfiq, qofkaas nafaqadiisu ku waajibtay. Naagaad qabtaa, naagtaada nafaqadeedu aday kugu waajibtay, soo maaha? Haweeneydaadu waa haniyatun binafaqatika. Haddaad sharciga islaamka tixgelin oo nafaqada bixine, qolaa waxba laga helaylaa jirtaa la yidhi, waa iska maqaadiirtaas wey. Waxaa laga hadlayaa qof xuduuddii islaamka tixgeliyey wey. Haweeneydii marka nafaqadeedu ay nin ku waajibtay, ninkaas nafaqada ay ku leedahay qani ku tahay, sake la siin maayo iyada. Marka warku halkaasu u socdaa. Walaa man, qofna la siin maayo zakada, qofkaasoo talzamu ay ku waajibtay almuzakiya, kan zakaynaya oo zakada bixinaya, nafaqatuhu, nafaqadiisu, kaasoo min aslin asala wa farcin faraca wa zawjatin zawja ah dhe. Xaaskaaga zake siin maysid, ilmahaaga sakiiradaahu sakadoodu kugu waajibtana siin maysid, aabbaha iyo hooyadaahu sakadoodu nafaqadoodu kugu waajibtay haddana sakadoodii kugu waajibtana siin maysid zakadii. Qofka musakiga oo bixinayahay cid nafaqadiisu ku waajibtay ee haddana sakadiisu ku waajibtay ma siinayo zakada, ummadda kalea la siinaya. Kuwaas nafaqadaad siinaya, maxaa saka kala doonaysaa? Waayahay dheh. Raqiiquna waa sidoo kaleo sayidkiisa nafaqadu ku waajibaysaa. Axkaamtaasaa zakadu leedahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.